Iyadoo maalinnimadii shalay iyo maantaba ay dagaala ka jiraan deegaanka Dharkayn ee koonfurta gobolka Sool, ayaa waxgaradka, culimada, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Tani Werwer waxa ay baaq u direen beelahaasi walaalaha ah, iyagoona markaasi ugu baaqay inay si bilaa shuruuda ay ku joojiyaan xabadda. Geesta kalena waxa ay markaasi tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bulshadii ay ka baxeen dadkii markaasi dagaalkaasi ku naf waayey.
Haddaanu nahay odayaasha deegaanka Werwer, waxaanu ku baaqannaa in la joojiyo dagaalada labada beelood ee walaalaha ah ee isku deegaanka ah ee wada dhashay dhexdooda ka qarxay, si degdega in dagaalada loo joojiyo, waayo dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War waxaanu leenahay arrintaas ha loo kaco, dadka muslimiinta ha u kaceen, iyaga gudahoodina oo ah isku waansadeen inay xabaddaa joojiyo.
Haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka jooga magaalada Werwid, waxaannu soo jeedinaynaa oo baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee islaamka ah ee dhibaatadu kala gaadhay in la joojiyo dagaalka. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddii wax kastaa dhintaanna hadhow baa la odhanayaa war maxaa inoo dana. Waxaan leenahay hal la joojiyo dagaalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii dhintay ee odayaasha ahaa iyo dhammaan intii kale dhimatayba waan ka tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ee dagaalka ka wada deegaanka Dharkayn Geenyo waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan.
Waxaan kale oo leeyahay labada beelood ee walaalaha ah ee wada degan magaalada Dharkayn iyo nawaaxideeda ee muslimka ah ee walaalaha aan waxba ku kala jirin, waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga cambaaraynaya oon aad uga xunnahay haddaan nahay dhalinyarada ku nool degmada Werwer dagaalka bilaa sababta ah ee macno darrada ah ee ka dhacay meesha la Dharkayn Geeyo. Waxaanu leenahay war dagaal maanta uma baahna, dagaal uma baahnin maanta, tolow maanta dagaal uma baahnin, dagaalka meelo kale ayna uga baahan, halkii dhibta inaga joojiya.
Ma ogeysiinaynaa oo leenahay hala joojiyo xabadda, wax allaale wax ku kordhaa ma jiraan. 25 sanay socotay, cidina faa'iido kuma gaadhin, hala joojiyo xabadda.
Waxaannu ka hadlaynaa dagaalada sokeeye ee dib ka cusboonaaday deegamada Dharkayn. Waxaannu leenahay walaalayaasha islaamka ee dhiigga islaamka maalin walba daadinaya, walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Annagoo ah odayaasha degmada Werwer, waxaanu ku baaqaynaa dagaalka halkaa ka qarxay, labada beelood ka qarxay ee walaalaha ah ee dhiigga iska qulqulaya xaqdarrada ku socda in la joojiyo.
Ee walaalaha ee kugu dhibay oo kaa dhibaya.
Waxaan ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan dadka muslimiinta ah ee ku dagaalamaya meesha la yidhaaho Dharkayn Geeyo ee walaalaha ah inay Alla ka cabsadaan.
Haddaan nahay ardayda dugsiyada sare ee maxay degmada Werwer, waxaanu baaq u diranaa nabadgelyo. Dagaalka foosha xun ee ka socda deegaanka Dharkayn waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dagaalka ha la joojiyo.
Oo meelan maha ku jeedayahay, baag baa ku jeedayahay, baag nabadeed, baag nabadeed ku jeedayahay. May ku noolaa deegaanka Werwer oo dhalinyarada aarayda Koonfur Galbeed baan nahay. Baag nabadeed ku jeediyaan mayba eedan kugnaa dagaalka ka socda maarne deegaankan Dharkeen.
Baaq uga soo jeedinaynaa walaalaha ku dagaalamaya magaala deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka degan ee ku dhibaataysan ee colaada soo noqnoqonaysa ee dhimashada iyo dhaawacaba iyo qaxa iyo ula hadlaynaa inay joojiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Tani Werwer ayaa si buuxda baaq ugu jeediyey beelaha walaalaha ee diriirta ku dhex martay deegaanka Dharkayn ee gobolka Sool, waxayna markaasi bulshada reer Werwer ay ugu baaqeen ee si bilaa shuruuda loo joojiyo xabadda markaasi haatan aan loo baahnayn inay ka soo cusboonaato deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somnews, Werwer.